Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka qodobada maanta aan idiin haynan waxaa ugu waaweyn.
Roobab xooggan oo sababay dhimasho iyo burbur oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Maxkamadda ciidamada qaybta 27aad oo la horgeeyey burcad hubeysan oo dhac u geysanayay dad musaafir ah.
Ka soo baxaya kooxaha hubeysan oo dil ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Golaha wasiirada maamulka Puntland oo maanta shir looga hadlay dhowr qodob ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas.
Dowladda Kenya oo safiir cusub kusoo magacaabday Soomaaliya.
Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Shabeelow iyo degmada Wisil ee gobolka Mudug.
Dowladda Kenya waa madaxweynaha dalka Itoobiya oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomiyay safiir cusub ee Soomaaliya u magacaawday.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2023. Waxaad hesheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur. Markaana saaxiibayaal u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Ugu horreyn ku bilownay roobab xoogan oo wata daadad ayaa ka da'ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Roobabka oo ah kuwa deerta oo ka curtay gobolada dalka ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay ay si ballaaran ugu dayeen roobabkaasi magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Roobabka ayaa watay daadad iyadoona ay kusoo rogmadeen xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Isha Baydhabo iyo sidoo kale waxaa la arkayay buundada in roobabkaasi ay ahaayeen kuwo biyo fara badan dhigay, waxaana roobabka ay qaadeen sida la sheegay qaar ka mid ah dadkii ku noolaa xaafadaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda isha magaalada Baydhabo, iyadoona la sheegayo in roobabkaasi ay sidoo kale ay ku naf waayeen dad shacaba, kuwo kalena weli lagu laayahay nolol iyo geeri. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona fariin u diray dadka shacabka ah ee ku nool magaalada, wuxuuna ugu baaqay inay ka taxadar ay ka muujiyaan roobabkaas xoogan ee fatahaada wata, islamarkaana biyaha fara badan dhigay magaalada Baydhabo.
Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka nool magaalada Baydhabo, sidiisan aragahaytan waliba bilaabaday xilligii deerta, walibana jaray dabcan fariimo la wadaaga arrimoogan oo inay ku dhalada koran daadad iyo macnaha dhibaatooyin fara badan. Marka wali faday dadka iniyo dhiga unku hirina, hindho unku hirina fariimaha wacyigelineed dowladda dhinaca ku kooyow sida sax iyo anqaadadan, ku dheeradan goobo boholo eh, ku dheeradan goobo buundooyinka eh, ku dheeradan goob kasta oo biyo wadeen ah oo ya kumid ahta buundadan unahta korsurimo isinba araga haytan. Dadka inta badan way badhiyaaseen meelaha biyo ini lahakawada xoom lanaska kooy, taas oo marka dambena iyo ku dhalada koran dhibaatooyin oo ya kumid ahta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Marka wali codsado lahaynay ina dadka si eedeena lanka nagnaga fariimogaasna iyo qaadadan, waana anka kadsoogna fariimaha la sheegawna mayleera oo wacyigelineed ee dhiniga madaxda iyo weliba hay'ado shalduban ku qoyasana iyo si sax eh oo feejignaanay oon qaadadan, inin aragna mayleeraay wal dhedheel eh, inin aragna mayleeraay wal lusku eri. Laakiin siisin araga haytan hindhowga siin maalan ee xaafado shalduban ee magaalada iyo shalhirin, goobo badan oo jidi oo lanis maraaya shalhirin, taasna mayleeraay wala sababay araga haytan daadadkan iyo biyogan tirada badan. Marka wali si naxariis leh mar kale aan ku codsaday dadka inay fariimo isdeersiyaan, dadkana mayleeraay lis caawi, lis gargaara.
Codkaas waxa uu ahaa agaasimaha guud ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhinaca kalena haddii aan eegno, maxkamadda ciidamada qaybta 27aad ayaa la horgeeyey burcad hubeysan oo dhac u geysanayay dad musaafir ah, sida warkan uu ku dheereynayo waryaheena Cabdifatax Ilkacas.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta kasoo muuqday shan eedeysano oo midna maqano uu yahay, kuwa oo lagu eedeeyey in dhac ay ka geysanayeen qeybo ka mid ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Raggan ayaa la sheegay in lagu eedeeyey in ay dad dhac ay u geysteen dad musaafar ah oo ku safrayey wadadaasi kuna sii jeeday degmada Gaalkacyo ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa u aqriyey warfidiyeenada eedda loo haysto shanta eedeysane ee midka maqanaha uu yahay, isagoona sheegay in ay cadaalad ay mari doonaan.
Eedeysanayaasha kale ah Ibraahim Xuseen Nuur Jimcaale, 2 Maxamed Axmed Maxamuud, 3 Khaalid Xuseen Abuukar, 4 Maqane Maxamed Salaad Kuulow waxaa si wada jir ah La idinkugu eedeynayaa dembiga ah dhac hubaysan kadib markii aad dhac bareer ah u geysateen dad safar ahaa oo saarnaa gaari leyla calaawi ah, gaarigaasoo maraayay duleedka degmadan Cadale, taariikhdu markay ahayd 18-ka bisha sagaalaad 2023-da. Falkaas oo ka dhacay degmada Cadale, dembigaasoo ku xusan qodobka 484-71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha shanaad, dabli booliis 7155, Ismaaciil Xuseen Xasan, 24 jir ah, ina Suldaano Macalin Maxamed, adiga waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa fakin maxbuus kadib markii aad fakisay eedeysanaha afraad oo maqano ah, taariikhdu marka ay ahayd 1-da bisha 10aad 2023-da. Falkaas oo ka dhacay degmada Cadale saldhigeeda, dembigaas oo ku xusan qodobka 306 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Iyagii exhibitkoodii wixii ay wateen waa la soo qaaday, waxaa la keenay saldhigaa la keenay, waa lay keenay, waxaa lagu keenay moobeeladii iyo factorkii. Sidaas ayaa lagu xiray dadkii oo 10 qofay ahaayeen, afar dumara iyo lix ragay ahaayeen. Magacahoodii iyo nambaradoodii moobeelada waa haynaa, haddii loo baahdo ayagu waa la weydii karaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ama ka soo muuqanayay shakhsiyaad markaa ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyadoona raggan eedeysanayaasha ah oo gaaraya afarta oo shanta gaaraya halkana maqanaha uu yahay ayaa dhowaan waxay dhacay u geysteen dad musaafur ah oo ku safrayay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona inta badan halkaasi dhac loogu geystaa dadka musaafurka ah ee ku safraa waddadaasi.
Markan haddii eegno golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay shirkoodii caadiga ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shirkaas ayaa waxaa looga hadlay dhowr qodob, waxaana shir guddoominaya kusuga madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirkan ayaa ka qabsoomay Garowe, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah oo ka mid yihiin arrimaha amniga, dhacdooyinka toddobaadkan, xogta aqoonsiga dadweynaha National ID, saadaasha iyo sidoo kale curashada roobka dayrta ah iyo qodobo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin arrimaha horumarinta u leh dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland ayaa shirka intuu socday waxaa looga dhageystay warbixino ku aadan xaaladda amni ee deegaanada maamulkaas. Sidoo kale waxaa warbixino uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ka dhageystay wasiiro kale oo kulanka ka qayb galay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa golaha wasiirada maamulka faray inay dardargeliyaan howlaha shaqo ee horyaala, isla markaana muhiimku ah dowlad goboleedka iyo sidoo kale shacabka maamulkaasi, iyadoona golaha wasiirada ay isku raaceen in la dardargeliyo howlaha muhiimka ah, iyadoona maamulkaas ay ku soo fad leedahay arrimaha doorashooyinka, iyadoona ay xusud mudan tahay in madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdullaahi Deni uu muddo ku dhow 2 bilood uu ka maqnaa deegaanada maamulkaas oo uu safaro shaqo ugu jiray dalalka Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta.
Dhinaca kalena faahfaahino ayaa ka soo baxaya kooxo hubeysan oo dil ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mid ka mid ahaa ganacsatada sida weyn looga yaqaanay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay kooxo hubeysan oo watay baastoolado ay ku dileen xaafad ka tirsan gudaha magaaladaasi. Ganacsadaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Xaaji Daahir oo ku magaca dheeraa Xasan Nigeria, waxaana la sheegay in uu u geeriyooday rasaas qaybaha sare ee jirka ay uga dhufteen dableydii hubeysaneed ee falkaasi ee u geystay ganacsadaha. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilka loo geystay ganacsadaha oo ka dhacay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, iyadoo durbadiiba ay goobta ay ka baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaasi dilka ah. Marxuum Xasan Xaaji Daahir ayaa muddooyinkii dambe dhismo dib u dayactir ah ka waday keliga Waraabooleh oo ka mid ah goobaha biyaha xireenada Beledweyne. Si kastaba haatee, Beledweyne ayaa waxaa horey uga dhacay dilal qorsheysan iyo weeraro sidan oo kale ah.
Markana madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu magacaabay danjirayaal dhowr ah oo wakiilo uga noqon doona dalkiisa qaar ka mid ah wadamada caalamka, wuxuuna bedelay danjirayaal hore ugu magacaabnaa dalalkaasi. Safiirka madaxweyne William Ruto uu magacaabay waxaa ku jira safiirka u fadhin doona magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, ka oo dowladda Kenya u qaabilsan doona arrimaha Soomaaliya, iyadoona lagu magacaabo Kigilu Kuba. Safiirkan cusub ayaa ah Ayaa ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ee laga soo doortay ismaamulka Meru. Warqadda magacaabista safiirada ayaa waxaa nambarkeeda uu ahaa mid 14aad, waxaana ku qornaa Danjire Kiringu, halka warqadda nambarka 16aad ee kaga jiro Cabdiweli Maxamed isna loo magacaabay magaalada Hargeysa oo wakiil uga noqon doono maamulka Hargeysa ee Somaliland. Madaxweyne Ruto ma caddeyn in Cabdiweli Maxamed uu u magacaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland uu yahay danjiro rasmi ah ama qunsul Kenya u fadhi doona dalkaas, inkastoo la xaqiijiyay inuu wakiil gaar ah maamulkaas ama dowladda Kenya uu u qaabilsan doono arrimaha dalka, waa arrimaha Somaliland. Danjiraha cusub ee dowladda Kenya u fadhin doona magaalada Muqdisho, xildhibaan Danjire Knu, ayaa bedelaya Danjire Thomas Jektu oo waa Danjire Thomas oo madaxweynihii hore dalkaas Kenya, waa madaxweynihii hore dalkaas Kenya Uhuru Muigai Kenyatta uu hore usoo magacaabay Soomaaliya.